Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa arrin aad iyo aada muhiim u ah, caafimaadkeennana muhiim u ah, qofkuna inuu fiiro u yeesho muhiim u ah xaaladda, sababtoo ah waa arrin inta badan bulshadeenu aanay ku baraarugsanayn. Waxaynu ku eegi doonaa timirtaynu isticmaalno ee aynu cunno. Mar waxay noqon kartaa khatar. Sababtay u noqotay khatarta, khatartu waxay tahay iyo waxay timirtaasu inagu sababaysa aynu eegaynaa insha Allah. Haddaynu ku soo dhowaano timirta, markay xilli badan taallo ama marka ay qallajo ama markay expire noqoto, waxaa ku dhasha noolo loo yaqaano fungus. Kadib markaad kala furto timirta, gudaheeda waxaad ku arki doontaa madow, oo mid kuu qarsoonayaba maaha ee waa mid ay caadi u arkaysa. Funguska waa la arkaa isaga oo noolaha inta badan ina dhibaateeya. Qaar waa under microscope oo waxaa lagu arkaa uun microscope, qaarna human naked eyeska ayaa lagu arkaa, indhaha ibni aadanka. Markaa kuwan indhaha ibni aadankaa lagu arkaa, funguska oo kale, timirtii baad caadi u kala furaysaa, gudaheedaad eegaysaa. Funguskan haddaba haddaad ku aragto oo waxa madow ee gudaha ugu jira, midabku madow oo kaliya ma noqon karo, isagoo markaas yellowna waa la arkaa, laakiin almost waxa uu ku yimaadaa midabkaa madow. Funguskaasi marka uu ku dhasho gudaha aad ku aragtay in marka ay wax kaga jiraan oo midabkii uu gudaha iska bedelay, waad iska dhigaysaa timirta, mana isticmaalaysid, adna ma isticmaalaysid, cidda guriga joogtee family memberskana ma isticmaalayaane, waa ka joojinaysaa. Haddaba funguskan haddii qofka uu afkiisa gaadho, muxuu samayn karaa? Marka koowaad, fungusku waa noole oo waxaanu ka mid yahay pathogenka, kuwa wax jidhkeena caafimaadkiisa waxyeeleeya ee sida bakteriyada iyo viruska iyo fungusku. Fungusku markaa waa noolaha jidhkeena waxyeeleeya, xanuunka ku abuura. Waxa uu jidhkeena ku sii daayaa sun lagu magacaabo mycotoxin. Mycotoxinka uu jidhkeena ku sii daayo waxa ay jidhkeena ku abuurtaa shan dhibaato ayuu u geysan karaa. Dhibaatada koowaad waxaa la yidhaha acute poisoning, inay nagu abuurto sunow deg deg ah, yacni inaynu hore ugu sumowno oo qofkii markiiba uu sumow ka qaado, waa la arkaa. Waxaa kaloo la arkaa gastrointestinal problem waxa la yidhaha, qofka inay ku dhacaan tuumbada afka ka bilaabantee dabada kaga dhamaat, dabada jidhka ku dhammaata, inay dhibaato caafimaad qofka kaga timaadana waa la arkaa. Arrinta saddexaad waa immune deficiency, difaacii qofka oo hoos u dhacana waa la arkaa, oo way ku samayn kartaa in difaacii uu baabo oo uu hoos u dhaco. Arrinta afraad baa waxay tahay in DNA damage ama damage DNA waxa la yidhahdaa inay samayso, DNA da, hidasidaha qofka inay dhaawac u geysato, hidasidaha qofka inuu markaa dhaawac u geysto qofka marka jidhkiisa uu funguskaasu galo. Arrinta ugu dambaysa waa kansar, gaar ahaan kansar ku dhaca caloosha in laga develop gareeyo, kansar caloosha ku dhaca inaad ka qaato. Shantaa dhibaataba waa uu kuu geysan karaa. Markaa waxaa muhiima markaad timirta isticmaalayso inaad kala furto, gudaha adeegto, funguskaa ma leedahay mise ma laha. Funguskaa haddii ay leedahay markaa inaad ka joojiso. Inta badanna dhibaatooyinkan dadkeennu way sahashadaan. Haddii dhibaatada noocan oo kale aad sahashatana ama aad ka wahsatana, dee shanta xaaladood ee caafimaad darrada ah aynu soo sheegnaa kugu dhacaysa. Markaas xaaladan inta badan timiraha wakhti badan yaalla way ku timaadaa, timiraha expireka way ku timaadaa, timiraha xumaada way ku timaadaa, timirta nooc kasta way ku iman kartaa. Marka fadlan timirta haddaad isticmaalayso funguskaa ku dhasha, taxadarkaagu waa inuu 100% ahaadaa.
Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Intaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taabaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.